Haddaanan siyaasadda laga heshiin, amniguna ma soconaayo, dhaqaaluhu ma wax kaloo soconaayo male. Inta siyaasadda laysku haysto, wax walba waa baaba'ayaan waana degayaan. Marka waxaa dadka Soomaalida in muhiimadda saaran ay tahay siyaasadda in laga heshiiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Kusoo dhowow mar kale YouTube-ka. Haddii aad ka cusub tahay, fadlan subscribe ii saar. Haddii aadan ka cusbayn, hore aad iila joogtay, mahadsanid. Taariikhdu waa 14 bisha aan ku jirnay ee saddexaad, sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: haddaanan siyaasadda laga heshiin, amni ma jiraya? Haddaanan siyaasadda laga heshiin, ganacsi ma jiraya? Haddaanan siyaasadda laga heshiin, nolol bulsho ma jiraysa? Waa su'aalo muhiim u ah bulshadu inay wax badan ka ogaadaan. Haddaba jawaabta barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa, kuguna soo gudbi doonaa. Madaxda sare ee dalka waxay rabaan inaan siyaasadda laga heshiin, amnigu uu jiro, inaan siyaasadda laga heshiin, bulshadana layska silciyo, in aan siyaasadda laga heshiin, dadkana loo dowladeeyo. Muddaxiloodku waa kooban yahay, doorashuna waa heshiis. Cid cid kale xabsi ugu jirtana ma laha. Soomaali waxay ku wada joogtaana waa nidaam iyo sharci. Haddii meesha laga saarana waa halis inteeda la eg. Ma og tahay daawade, amniga caasimadda oo ay dowladda Xasan Sheekh ku faanto in aan lagu keenin awood dowladeed ee lagu keenay laaluush? Waad la yaabaysaa, sooma? La yaabay kula tahay. See ku dhici kartaa in laaluush lagu keenay amniga caasimadda? Ceebaa dhacday, wax badan baa la kashifay. Barnaamijka ayaa kugu soo gudbi doonaa. Kooxda argagixisada Shabaab waxa ay qaadanayeen mushaar ay dowladdu ugu tala gashay oo ay isku diyaarinayaan. Heshiisyo dhexe iyo mid sarena waa jiray. Saraakiisha ugu sarraysa kooxdan argagixisada, horjoogayaasha manaxayaasha ah ee dhiigyacabka, waxay isticmaalaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, ka dhoofaan kana soo degaan. Waxay alaabi uga soo degtaa dekedda. Waxay sidoo kale dhex mushaaxaan caasimadda. Wax badan baa la ogaaday. Maxay tahay sababta dadka loogu faanayo iyadoo aanan awood waxba lagu maquulin? Intuu barnaamijku socdo waxaanu bal isla eegi doonaa. Muqdisho noo daaya, inta kala qaata. Shabaab haddaad tihiin, Xamar ha soo gelinina, dadka ayaan show off u samaynaynaa. Muqdisho waa nabadna, waan xayeysiinaynaa. Ceeb haddaad maqasho waa tan oo kale. Barnaamijku intuu socdo macluumaadka ugu dambeeya arrimaha taagan ayaan idinla wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh dhaqan uu siyaasiyiinta kale uga duwan yahay ayuu leeyahay. Dhaqankaasna afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlaan. Ka warrama haddaan hayo muuqaal uu leeyahay haddaanan siyaasadda laga heshiin, Xasan Sheikhaa dhahaya, ka been abuuri maayo, amnina ma jirayo, ganacsi ma jirayo, bulshaduna kalsooni dowladda kuma qabayso. Bal maanta Villa Soomaaliya jooga, siyaasadda ma laga heshiiyey? Maya. Muxuu haddana ku leeyahay amni baa sii jiraya? Shala muxuu lahaa? Haddaan siyaasadda laga heshiin amni ma sii jirayo. Ma shaluu saxnaa? Ma maantuu saxan yahay? Hadallada Xasan Sheekh ee isdhaafdhaafaya waxay caddayn u tahay fashilka siyaasadeed ee madaxweynaha iyo kalsooni la'aanta shacabku ay ka muujinayaan. Dadkii shalay u sacbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh kuna farxay inuu mar kale madaxweyne Soomaaliya ka noqdo waa dadka silaca iyo saxariirta ugu badan ay gaartay. Madaxweyne Farmaajo dadkii kala hortagay banaanbaxa Farmaajo waa Mareexaan, waa dadka silicsanee maanta dhibanee ooyaya, annaguna aynu garab iyo gaashaanba u nahay. Runta waa qaraar tahay, anigu waan ogahay runta, laakiin adaa u baahna, iyada kuma baahna. Inaad runta ogaato waa muhiim. Niyaddan been kuugu dhisi karaa, waxaan jirinaan kuu soo samayn karaa, laakiin anigana faa'iide iguma jirto, adna faa'iide kuguma jirto. Laakiin markaan ka hadlayno runta, waa faa'iidadaada, waa faa'iidadayda, waana faa'iido aayatiin dambale. Aadna inaad u fahanto ayaan rajaynayaa. Soo dhowaada. Taariikhdu waa 14 bisha saddexaad sanadka 2026. Barnaamijyadanna mar walba waxaad kala socon kartaa YouTube-kan hadduu Alla idmo. Soo dhowaada, aan gudagalno xaqiiqda dhabta ah, marxaladda taagan iyo xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Soomaaliyay, haddaanan siyaasad laga heshiin, amni ma jiraya? Haddaan siyaasadda laga heshiin, ganacsi ma jiraya? Haddaanan siyaasadda laga heshiin, wadajirku ma imaanaya? Waa su'aalo muhiim noo ah. Anaa u baahan, Adigaa u baahan, annagaa u baahan inaynu wax badan ka ogaan. Ka warrama haddaanan siyaasadda laga heshiin inaysan amni jirayn, ganacsi jirayn, isku duubni bulshana aynay jirayn. Siyaasadda laga heshiinayo maxay tahay? Siyaasadda laga heshiinayo waa dastuur, waa nidaamka muddo xileedka. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano aan dooranno uu yidhaahdo afar layma doorane, 5 sana lay doortay, taa micnaheedu muxuu yahay? Heshiiskii siyaasaddu ka baxay. Haddaan madaxweynihii dastuur ku dooranay, dastuurkaas hadduu wax ka bedelayna uu yiri cid aan kala tashanaya male, uu keligii wax ka bedelay, haddaan weydiinana uu yiri loo joojin maayo, waxay ka mid tahay siyaasaddii oo laga heshiiyey. Hadda marxaladda dalka wuxuu marayaa wixii shalay laga digay. Siyaasiyiin uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo ayaa dadka u sheegayay haddaanan siyaasadda laga heshiin inuusan amni jirin. Maantana Madaxweyne Xasan Sheekha inkiraya hadalkii uu shalay. Madaxweynuhu shalay dadka waxaad u sheegtay haddaanan siyaasadda laga heshiin amni ma jirayo. Ma ku tusaa caddaynta? Ila daawo.
Haddaanan siyaasadda laga heshiin, amniguna ma soconaayo, dhaqaaluhu ma wax kaloo soconaayo male inta siyaasadda laysku haysto. Wax walba waa baaba'ayaan waana degayaan. Marka waxaa dadka Soomaalida in muhiimadda saaran ay tahay siyaasadda in laga heshiiyo, oo dadka siyaasiyiinta ee maanta go'aanka talada leh ee afkoodu talada ay ku jirto in lagu riixo, lagu cadaadiyo inay tanasul sameeyaan oo is aqbalaan. Annaga cabsi badanaa nugu jirto sida ay wax u socdaan, hadday ku sii socdaan ama waxay idinku daba dheeraadaana nugu jirto. Sidaas daraaddeed dalkii Soomaaliya maanta badbaadada dal, aniga murashaxaan ahay iyo hebelaa murashax iyo ma taagna. Meel laysku doortana maanta maba taagna, doorasho ma taagna. Laakiin wuxuu sidaan ma ahaa karaan, yani layskama sii joogi karo meeshaan. Adduunyadana lagu aqbali mayso, Soomaalidu lasideedana isku aqbali mayso. Tala la kala maroogsadayna hadda dalkii qaaraa ku maqan, Somalilanaa ku maqan, waana lala tasho waaye, waana la tixgeli waaye, waana la sugi waaye. Intii kale haddana hadda in lasii kala diraa xigmad ma samaynayso. Marka annagu Badbaado Qaran waxaan u samaynay dalkan doorasho xor iyo xalaala inay ka dhacdo, nabad ah, laysboobin, layshandadin. Beriya ilan doorasho xumaata dhibay leedahay, beriyay mushkilo kale ka imaanay, hay'ada aan sharciyadooda xooganayna imaana. Waxaan qabnaa doorasho la wada ogol yahay, raalli laga yahay in la dhigo. Madasha Badbaado Qaranna waxay u taaganto qaranka lagu badbaadinayo waa doorashadaas.
Maanta isagaa madaxweyne ah. Wuxuu shalay noo sheegayay wax ka jira malaha, been ayuu shalay noo sheegay. Wixii uu shalay nagu akrinayay uu lahaa haddaan laga heshiin, haddaan laga heshiin, maanta isaga ayaa diidan in siyaasadda laga heshiin, isagaa ka soo horjeeda in siyaasadda laga heshiiyo, isaga ayaanan ogolayn in nidaamka siyaasadeed ee dalka heshiis dhaba laga gaaro. Ma shaluu saxnaa mase maantuu saxan yahay? Ma shaluu toosnaa mase maantuu toosan yahay? Arrimaha la yaab kale ee dowladnimada lagu ciyaarayo ay qayb ka tahay weeye tanoo kale. Tanoo kale arrintaasay qayb ka tahay. Marka waxaan rabnaa inaan runta ka abaarno. Madaxweyne, miirka ha kuu soo laabto. Siyaasadda haddaan laga heshiina wadajir ma jirayso, dowladnimo shaqayn mayso. Haddaadan adigu dastuurkii lagugu doortay aadan oggolaanin, waxaa meesha ka baxaya madaxweynenimadaadii. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku yidhi adoo libaaxa bisad ha noqon. Micnaheedu muxuu yahay? Maanta fursadaad haysataa, berrita maya. Bulshada maanta madaxweyne kule ee ku xushmaynaysa, dunida maanta roogga cas kuu fidinaysa, darajada aad ummadda dheer tahay, 4 sano keliya ayaa lagu igmaday. Maanta waxaa ku dhiman bil iyo 28 maalmood. Adigu Farmaajo waxaad dhihi jirtay, waa u tiri jirta maalmaha, waa ku xasuustaa: madaxweyne 50 beriyaa kuu dhiman, madaxweyne 54 beriyaa kuu dhiman. Hadda maxay maree? Madaxweyne bil iyo 28 maalmooda kuu dhiman. Waa ku wadnaa, waa kuu sheegaynaa, waa kugu celcelinaynaa. Waktigu waa dhammaaday. Maalinta mandate-kaagu dhammaadana waxaad la mid noqonaysaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Cabdiqaasim Salaad Xasan. Maanta talaad leedahay, laakiin berita maya. Haddii xaaladdu sidan kusii socotana, halistu waa sii kordhaysaa. War isku duubnidu waa dastuur, wadajirku waa sharci, dowladnimadu waa wada sinaan. Haddii intaa la waayo, dowladnimo ma jiraysaa? Haddii intaa la waayo, kala dambayntu ma imaanaysaa? Haddii intaa la waayo, ganacsigu sii shaqaynaya? Haddii intaa la waayo, cadaaladdiina aad shacabka u diiddo, intee in la eg bay dadku kusii hogaansanaanayaan howlaha? Warku markuu cad yahay, loo wada jeedo, lama qari karee.
Madaxweyne, intay goori goor tahay, bal miirku ha soo laabto. Dadkii Muqdisho la sabcinaya, qofka ay dowladdu qabato xadgudub baa lagu samaynaya. Intee ku aragta sharci dhigayana? Ma ii sheegi kartaa? Taliyaha booliiska gobolka Banaadir page oo Facebook leeyahay ayuu qofka ay booliiska xirtaan page-kiisu kusoo qoraa, sawiruu isticmaalaya, maxkamad ma xukumin. Ma oga ninka nabad sugidda ama booliiska u jooga in aanan qofka la shaaci karin ilaa ay maxkamad ka xakunto. Markay maxkamaddu xakunto xitaa lama ogola wejigiisoo clean ah in la arko, laakiin qof baa la soo qabanayaa, sawiraa laga qaadayaa, page-ajkiyaa lasoo dhigayaa. Dowladnimadaasi waa noocee? War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Qof dhanoo muwaadina oo dembigu uunan ku caddayn, markuu ku cadyahay xataa waxaa qasab kugu ah inaad wejigiisa tashwiish geliso. Sharci iyo qasab waayo. Wejigaygoo clean ah ma soo bandhigi kartid, laakiin shuqul mooryaannimo, shuqul keligii taliye iyo kibir, qofkaad maanta sawirkiisa shaaciso oo waa eedaysana ama waa dembile aad tidhaahdo, berrito waxaad gubtay noloshiisii oo dhan. Laga yaabay in dembiga lagu waayo adigu, laakiin maxaad dhaawacday? Sumcaddiisii iyo sharaftiisii. Hadda waxaad arkaysaa macalimaadi qofaa lasoo qabanayaa, waa la xiraa lagu leeyahay, sawirkiisii waa lasoo bandhigaya, weliba qofkii baa lagu sii xadgudbayaa personality. Telefon liita a lagu sawiraa qofka oo eber ah, markaasaa qofkii aad u foolxumo badan uunan jeclayn, raallina ka ahayn ayaa la shaacinayaa. Sharciga loo cugsadana lama ogaba, lama yaqaanaba. Maanta kama jawaabi karaan. Sharcigee qofkan sawirkiisa aad u soo shaaciseen markaad tidhaahdo, ma lagaaga jawaabi karo. Maxaa yeelay waa reer baadiye, magaalo ku cusub, sharci aqoon, argagixisada ayaan wax u diyaarin jiray oo ka tirsanaa xil ku helay. Wax aad u liito waay. Sharcin iyo nidaamkii iyo dowladnimadiina isagaa dadka ku diray. Qofka dhalinyarada ah ee shaar dowladeed sumcaddiisii lagu dhaawaco, waxaa u sahlan inuu argagixisada ku biiro, waxaa u sahlan inuu qayb ka noqdo amni darrada caasimadda. War haddii meesha aniga laygu bahdilay, walaashay lagu xabisay, hooyaday ku ooyeyso, amniga kasii jiraya halkee buu noqonaya? Waxaan ka shaqaynayaa intaan gubi kara inaan gubo. Dembigayaa iskale? Qofka ma laha, waxaa iskale maamulka talada haya. Madaxweyne, shacabka kacay saamaynta ay leeyihiin markhaati aad ka tahay. Joog maanta dhalinyarada la hadal. Dhalinyaro kacday, kacdoonkaasi wuxuu sababay in gumayste looga saaro Soomaaliya. Adiguna maxaa tahay? Dhalinyaradii SYL waxay u kaceen inay gumaysi la dagaalamaan xilli aanan ahayn qarnigan iyo sanadkan iyo dunidu way qaabkan casri u ahayn. Nin dhalinyaro ah oo xamaali ah oo hooyadii, aabbihii, walaashii, xaaskiisa, carruurtiisa u xamaalaya, haddaad cadaadiso, berri waa ka hor imaanaya, berri aduu ka hor imaanaya. Maanta faa'iidada aad ku qabto anigu garan maayo. Inta xabisanna waxaan leeyahay deg deg ha loo sii daayo. Dalku hubanti la'aan buu galay, runtu baan idiin sheegaya. Xaalad halis ah oo dalkan muddo laga ilaali jiray ayuu cagaha la galay. Hadda dalka weligii noocan oo kale ma noqon. Meesha uu maanta taagan yahay dalka weligiis ma istaagin, laakiin yaa u sababa? Madaxweyne baahan oo ceel qaba. Si looga badbaado aad bay u halis badan tahay. Shacabka waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo isbeddel dowladnimo oo dhammaystiran, ha loo diyaar garoobo isbeddel dowladnimo oo weliba salka ku haysa kala dambayn, sharci iyo nidaam. Haddii la waayo, xaalku waa sii xumaanaya. Bal xaaladdu meesha ay maanta marayso oo aanan anigu ku faraxsanayn, bal wixii kusoo kordhaa barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muqdisho waa nabad, argixisada waa la xoreeyey, sheeka bereley noqoto. Ileen Shabaab laaluushaa la siiyaa. Dadkii qaraxyada Muqdisho soo geli jiray qaarna dowladda lagu soo daray, qaarna laaluush baa la bisiiyey oo lacaga. Markay qaateen kadibna mushaari baa laga dhigay. Markay doonaan argagixisada hoggaankooda mushaarkaasay qaataan, garoonkay ka dhoofaan, howlo caafimaaday u baxaan, howlo ganacsiya u baxaan, dekeday wax kala soo degaan. Qof bili aadana lama hadli karto. Muqdisho amnigeedii laaluusha lagu wadaa. Annagana waa naloo faanaya, annagana waa naloo faanaya. Dowladda Soomaaliya, Shabaabkii Muqdisho, ileen waa nabad, laaluush lagu wado. Dagaalku hadda markuu soo dhammaaday oo argagixisadu ay kala wareegeen dowladda Xasan Sheekh, Deegaano ka tirsan daafaha magaalada Muqdisho waxaa lagu heshiiyey: war bartiina naga jooga, war Xamar ha qarxinina, ha soo gelinina, mushaar baa idin siinaynaa. Mushaarkaas ayaa qoladii fududayn jirtay qaraxyadana la siiyaa, qoladii Shabaabka hoggaanka ugu sarreeyana la siiyaa. Annagana waa naloo faanaya nabadda, horumarka. War waa jecelahay nabadda Muqdisho. Intaan jecelahay in ka badanaan beenta necbahay. Inta aan anigu jecelahay in ka badanaan beenta necbahay, sababtoo ah bulsho dhan oo idin aamintay ayaad been u sheegaysaa. Bulsho dhan oo idin aamintay ayaad ka been abuuraysaan howl aadan u qabanina. Maanta waxay taagan tahay, waa taariikh qormaysa. War hala xishooda, ceeb maaha. War runta hala isku sheega, ceeb maaha. War wixii shalay kursi aad raadinayseen hadda fiiri. Kuwa kule dowladnimada yaa laga daba hadleen waa Madaxweyne Xasan Sheekh ama Axmed Macalin Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Macalin Mahdi waaye. Maxay ku dhaqmi jireen waagii Farmaajo u joogay? Macalin Mahdina bambuu tuuri jiray, Mahad Salaadna qayladii la ogaa baa ka bixi jiray, Axmed Macalin Fiqina waa ninkii ka tirsanaa banaanbixii Farmaajo waa Mareexaan. Maantana waxaa lagu leeyahay dowladnimadoo lala hadlo khatar bay leedahay, dowladnimada laga hadlo saamayn bay leedahay. Loo saara malaha. Bal wixii soo kordhaa xaaladaha taagan anigu kama aamusi doono, halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.